Koba ayaa si qarsoodi ah u galay bakhaarka hubka, isagoo doonaya inuu si dhow u eego kaydka rasaasta. Waxaa isla goobta ku qabtay laba askari oo waardiye ahaa. Nasiib wanaag, Koba si degdeg ah ayuu u fikiray. Wuxuu iska dhigay waalan, wuxuuna bilaabay inuu si doqonnimo leh u dhaqmo. Xitaa qoobka ciyaar ayuu u sameeyey labada waardiye. Waxay u maleeyeen inuu yahay daanyeer nacas ah, sidaas darteed way iska dejiyeen feejignaantoodii, kadibna si toos ah ayay uga eryeen goobta. Caesar oo Koba marar badan uga digay khatarta baniaadamka, hadda ma uusan sii fududaysan dadka. Wuxuu si shakhsi ah ula yimid wiilashiisa si uu ula socdo shaqada ay baniaadamku ka wadeen dhismaha. Laakiin wiilkiisii ugu yaraa ee firfircoonaa ayaa si lama filaan ah uga degay faraskiisa, isagoo u dhaqaaqay inuu la ciyaaro dadka. Isagoo aan ula kac ahayn ayuu furay sanduuq qalab oo ag yaalay, wuxuuna soo bandhigay qori ugaarsi oo ay dadku si qarsoodi ah ugu qariyeen gudaha. Markii Blue Eyes arkay nin kusii ordaya walaalkiis yar, si degdeg ah ayuu ugu orday si uu u difaaco. Ninkii ayaa ka faa'iidaystay jahawareerka, wuxuuna qabsaday qorigii ugaarsiga, isagoo si toos ah ugu jeediyey Blue Eyes oo isku dayayay inuu walaalkiis ilaaliyo. Nasiib wanaag, Caesar ayaa si dhaqso leh u falceliyey. Wuxuu ka dafay qoriga ninkii, dabadeedna dhulka ayuu ku dhuftay ninkaas oo mar walba takoori jiray daanyeerada. Sam ayaa wakhtigii ku habboonaa hadlay, isagoo Caesar ka baryay inuu isdejiyo, taasoo wax yar dejisay cadhadiisii. Laakiin maadaama baniaadamku si qarsoodi ah hub u qariyeen iyagoo jebiyey heshiiskii ay hore u galeen, Caesar wuxuu ku qasbanaaday inuu Sam ku amro isaga iyo kooxdiisu inay goobta ka baxaan. Sidaas darteed Sam wuxuu si murugo leh u daawaday rajadii lagu dayactiri lahaa xarunta korontada biyaha oo mar kale burburtay, waxaana sabab u ahaa saaxiibadiisii qaladka sameeyey. Markii dambe Sam wuxuu mar kale u yimid Caesar si uu ula hadlo, wuxuuna arkay in xaaska Caesar ay aad u xanuunsanaysay kadib dhalmada. Sam wuxuu bixiyey dawo uu watay, wuxuuna siiyey xaaska Caesar oo qabtay caabuq ka dhashay dhalmada. Taas ayaa baniaadamka siisay fursad kale oo ay ku yareeyaan xiisadda. Kadib waxay shaqada ka eryeen ninkii dhibaatada waday si uusan mar dambe dhibaato u geysan. Waxayna ku xireen baabuur ilaa laga dhammeeyo dayactirka xarunta korontada. Si shaqadu u dedejiso, Caesar wuxuu amray daanyeerada inay ka caawiyaan baniaadamka dhismaha. Markii Koba uu kasoo laabtay deegaanka ay ku noolaayeen dadkii badbaaday, aad ayuu uga naxay markuu arkay Caesar oo daanyeerada ku amraya inay u shaqeeyaan dadka. Wuxuu u adkaysan waayey arrintaas, wuxuuna la hor yimid Caesar. Dagaal ayaa dhex maray, laakiin ugu dambayn Koba ayaa laga adkaaday, waxaana lagu khasbay inuu madaxa hoos u dhigo oo qirto qaladkiisa. Sababtaas awgeed Koba fursad uma helin inuu Caesar u sheego in baniaadamku isu diyaarinayeen dagaal. Wuxuu sidoo kale ku amray taageerayaashiisa ugu dhow inaanay arrintan Caesar u sheegin. Maalintii xigtay Koba mar kale ayuu si qarsoodi ah u galay bakhaarka hubka, isagoo adeegsanaya isla xeeladii hore. Wuxuu iska dhigay nacas, wuxuuna u dhowaaday labada waardiye. Markay feejignaantoodii yaraatay, si lama filaan ah ayuu u qabsaday hubkii mid ka mid ah waardiyayaasha, islamarkiibana rasaas ayuu ku furay, isagoo dilay labadoodii. Kadib wuxuu hubkii baniaadamka u qaaday qalcaddii. Marka hore wuxuu dilay ninkii baabuurka lagu xiray. Intii Caesar, Sam iyo dadka kale ay u dabaaldegayeen dib u soo noqoshada korontada xarunta biyaha, Koba wuxuu ku amray taageerayaashiisa inay dab qabadsiiyaan gurigooda.